Wacan daawadayaal, waa 13-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo goor dhoweyd weerar gantaalo iyo drones isugu jira ku qaaday gudaha marinbiyoodka Hormus, kadib markii Maraykanka uu soo gelbiyey maraakiib ganacsi oo shidaal waday, kuwaas oo uu doonaya in xoog uu ku mariyo marinbiyoodka Hormus, iyo Maraykanka oo duqeymo culculus ka wada waqti xaadirkan koonfurta dalka Iiraan. Haddaba meelaha la bartilmaameysaday, khasaaraha markaa duqeymuhu ay geysteen ayaan muuqaalka kuugu hayaa. Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayaan duqeymihii Sacuudiga ay ku qaadeen soo saareen, iyaga oo ugu hanjabay Sacuudiga in hadda ay adeegsadeen oo keliya gantaalo duq ah, balse haddii Sacuudiga mar kale uu soo weeraro gudaha dalka Yemen ay adeegsan doonaan gantaalooda casriga ah si ay u duqeeyaan xarumaha dhaqaale ee Sacuudiga. Donald Trump oo ballansaday shacabka Maraykanka iyada oo aan la garanaynin khudbadda uu jeedin doono, iyo golaha Koongareeska oo uu hordhigay in loo ogolaado in mar kale weeraro uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Xogahaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, like inoo saar saaxiib, si saaxiibo badan muuqaalka uu u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, gudaha marinbiyoodka Hormus waxaa mar kale ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan ayaa goor dhoweyd duqeymo culculus waxa ay ka geysatay marinkaasi, iyada oo Maraykanka uu soo gelbiyey maraakiib shidaal waday, kaas oo uu doonayay in halkaa uu mariyo. Raadiyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa lagala hadlay maraakiibta shidaalka side ee ganacsi. Waxaa loo sheegay in aysan marinbiyoodka Hormus usoo dhowaanin, welibana waxaa dignin lagu siiyey in naftooda, hantida ay sidaan iyo sidoo kale markabkoodaba aysan markaa khatar gelin. Iiraan waxay raadiyaha ay ugu sheegtay maraakiibta uu Maraykanka galbinayay in ay duqayn doonto oo aysan ogolaanaynin in halkaa la maro. Intaa kadib waxa ay maraakiibtu ahaayeen kuwa iska indhatiray digniinta ay Iiraan siisay, waxaana dhacday qaar ka mida maraakiibtaas oo goobta xoog ku mari lahaa in ay duqeymo gantaalo iyo drones isugu jira ay la kulmeen. Duqeymo waxaa ka dhashay saameyn xoog leh. Qaar ka mida maraakiibta ayaa gubanaya, waxaana weerarka Iiraan uu ahaa mid aad u culus, waxaana uu weerarka dhacay iyada oo digniino dhowr ah ay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ee badda ay siiyeen maraakiibtaasi. Kadib waxaa dhacday kala carar. Maraakiibtii Maraykanka u wada way diideen kuwii kale in meesha ay maraan markii ay arkeen iyada oo la weeraray maraakiibtii ka horreysay iyaga. Halkaas waxaa ku burburay sheegashadii uu Trump goor sii horreysay sheegay in marinbiyoodka Hormus uu Maraykanka maamulayo, welibana maraakiibta shidaalka lacag laga qaadi doono si ammaankooda loo sugo oo Maraykanku damaanad qaadayo. 20% ayuu saartay, balse maridii uu meesha marsiin lahaa iyo lacagtii uu ka qaatayba iyo maraakiibtiiba khasaare xoog leh ayay goordhow la fadhiyaan, maadaama Iiraan ay duqaysay. Dhinaca kale, Maraykanka markii uu arkay duqeymaha in ay dhacday, waxa uu qaaday weeraro culculus. Meelaha uu duqeeyey waxaa ka mid a Konraag, Siriig, Bandar Cabaas meesha la dhaho ay ku yaalaan xarumaha laga maamulo ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah qaybta badda. Xarumo waaweyn oo ciidanka ayaa ku yaala meelahaas ayaa la duqeeyey iyo bartamaha dowladda Iiraan. Duqeyntuna waa ay socotaa. Maraykanka wax faahfaahina duqeymaha ma uusan ka soo saarin, laakiin raadiyaha iyo telefishinka dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqeen in 10 qarax la maqlay, kuwaasoo koonfurta dalka Iiraan Maraykanka uu ku garaacayo. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa hawada Iiraan soo galay. Waxaa la shiday nidaam difaacidyada dowladda Iiraan, halka maraakiibta dagaal ee Maraykankuna ay qayb ka yihiin duqeymaha, iyagoo oo ridaya gantaalaha cruise-ka ee la hagi karo, waxayna ku garaacayaan bartilmaameedyo cayiman oo ay ku tuhmayaan in ay tahay meelihii lagala soo xiriiray maraakiibtii la weeraray goordhoweyd. Iiraan waxa ay ku hanjabtay markabkii isku daya in uu halkaas maro, weliba bilaa amar la'aan Iiraan, in ay duqeyn doonto. Goorsii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji oo u jawaabayay hadalka Trump ee sheegashada inuu maamulo marinbiyoodka Hormus, uuna maamuli doono, lacagna uu ka qaadanayo, waxa uu yidhi: Marinbiyoodka Hormus weligeed waxaa maamuli jirtay dowladda Iiraan, waana ay sii maamuli doontaa. Ciddii isku dayda in halkan ay soo faragashato meeshan waxaa la dhahaa Gacanka Beershiya, waxaan tusi doonaa tabartooda. Welibana waxa uu sheegay in ay la kulmi doonaan jab xoog leh kuwa isku dayaya in marinbiyoodka Hormus, iyagoo qaadanaya talada Maraykanka, in halkaa ay xoog ku maraan. Intaas waxaa sii dheer in ay jiraan warar hoose oo ka soo baxaya gudaha dalka Iiraan, kuwaasoo sheegaya in Iiraan saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi karto in gebi ahaanba ay ka baxday heshiiskii is-afgarad ee markaasi iyaga iyo Maraykanka. Sababtuna Iiraan waxa ay ku sheegaysaa, baa layidhi, maadaama ay soo noqnoqdeen markaa jebinta uu Maraykanku jebinayo heshiiska is-afgaradka oo dhigaya in Iiraan ay maamusho marinbiyoodka Hormus. Balse hadda maadaama Maraykanka uu ku dhawaaqay in uu asagu yahay cidda maamulaysa marinbiyoodka, lacagna markaasi uu ka qaadanayo maraakiibta halkaas maraysa, waxay Iiraan la filayaa inay ku dhawaaqdo inay isaga baxday heshiiskii is-afgaradka. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa dib usoo bilaami doona weerarkii milatari ee Maraykanka iyo Israel ay ku qaadayeen gudaha dalka Iiraan. Laakiin warkan inay Iiraan ka baxayso heshiiska is-afgaradka ma aha war hadda saxaafadda waaweyn ay tabinayaan, laakiin gudaha dalka Iiraan ayaa laga leeyahay Iiraan waxay qorsheynaysaa in ay markaa ku dhawaaqdo inay isaga baxday heshiiskii is-afgaradka ee Maraykanka ay la gashay. Marka xaalka aad ayuu u cakiran yahay. Maraykanku wuxuu isku dayayaa marinbiyoodka in uu wixii Iiraan ay samayn lahayd uu sameeyo, tusaale inay maraakiibta uu leyn u jeexo oo uu yidhahdo halkan mara, lacagna uu ka qaato. Shidaalka qiimihiisa ayaa sidoo kale sare u kacay goordhoweed, 8% ayuu marayaa, waxaana la filayaa in uu sare u sii kaco haddii aanan xal deg deg ah laga gaarin xiisadda Maraykanka uu dhaliyey caawa ee ah inuu ku dhawaaqay in marinbiyoodka Hormus maraakiibta maraysa uu lacag ka qaadanayo. Marka Maraykankii ayaaba uga sii daray, dagaalkiina wuu soo noqon karaa any time ama waqti kasta oo hadda la joogo. Laakiin Iiraan iyo Maraykanka ayaa hadda isweeraraya. Maraykanka duqeymo xoog leh ayuu ku wadaa koonfurta dalka Iiraan. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Xuutiga dalka Yemen waxa ay soo saareen war saxaafadeed. Xuutigu waxay leeyihiin gantaalaha aanu isticmaalnay goordhoweyd markii ay duqeeyeen Sacuudiga garoomadiisa, sida Aba garoonka ku yaala xaduudka Sacuudiga iyo Yemen, sidoo kale garoonka King Khalid Airbase oo markaa la weerar, waxay leeyihiin waxay ahaayeen gantaalo duq ah oo old ah, ma ahayn kuwii casriga. Waxaana hadlay Yaxya Sari, afhayeenka Xuutiga dalka Yemen. Waxa uu faahfaahiyey sida ay weerarka u geysteen. Waxa uu ku bilaabay in Sacuudiga uu kusoo gardarooday dalka Yemen, duqeynna uu ka geystay, kadibna ay Xuutigu jawaab adag ka bixiyeen oo ay duqeeyeen garoomadii ay diyaaradihii duqeeyey maanta Sanca ay kasoo kaceen. Labada garoon ee diyaaradihii dagaalka Sacuudigu kasoo kaceenna waa garoonkan Aba iyo garoonkan kale ee markaasi ku yaala King Khalid oo asaguna markaasi la weeraray. Xuutigu intaa kadib waxa ay yidhaahdeen, maadaama ay duqeyn dhacday, haddii mar kale Sacuudiga isku dayo in uu dalka Yemen soo weeraro, waxaanu qaadi doonaa annagoo adeegsanayna gantaaleheena casriga weeraro culculus oo lagu gaarayo ilaha dhaqaalaha ee dowladda Sacuudiga. Meelaha la weerari karana waxa ay ku sheegeen inay noqon karto goobaha shidaalka, tuubooyinka shidaalka qaada, xarumaha ganacsi ee Sacuudiga hadda uu dhisayo. Dhammaantood waa la duqeyn doonaa. Weliba waxaanu adeegsan doonaa, ayay yidhaahdeen, gantaalihii ugu dambeeyey, maadaama hadda aanu adeegsano keliya gantaalihii duqa ahaa ee sanado hore markaa la farsameeyey. Xuutiga marka farsamada Iiraan ayuu qaatay. Weerarada meesha looga soo qaaday keliya ayuu hadda duqeeyey, meel kale ma uusan taaban. Yacni diyaaradaha Sancad duqeeyey garoonka, garoomadii ay ka soo kaceen ayuu duqeeyey Xuutigu, meel kale hadda ma taaban. Laakiinse Xuutiga wuxuu adeegsaday in uu marka hore drones ku qalqaliyey nidaam difaacidyada, kadibna gantaalaha ballistic ay ku xigeen. Waxaa la yaab kale waxay tahay, Sacuudigu wuxuu yidhi gebi ahaanba weeraradii Xuutiga waanu burburinay oo waan ka hortagnay, drone iyo weliba ballistic intaba. Laakiinse muuqaalo ayay dadka shacabka baraha bulshada iskula wadaageen. Muuqaalada waxay muujinayaan garoomada King Khalid Airbase iyo Aba in dhammaantood ay gantaaladu ku dhaceen oo qaraxyo waaweyn halkaas uu ka dhacay. Muuqaalada ayaa waxa ay muujinayaan wax ka duwan waxa Sacuudiga warbaahinta dowladdu ay sheegayso, oo ah in laga hortegay weerarkii Xuutiga dalka Yemen. Furin cusub ayuu Sacuudiga isku furay. Xaaladdu waa adag tahay, waxaana furintu ay tahay in Xuutiga ay markaasi aad u hubaysan yihiin oo ay ku eedeynayaan dowladda Sacuudiga.
Waxaana Xuutigu ay intaa sii daba dhigeen, haddii duqeymaha Sacuudigu ay mar kale soo laabtaan, tallaabada la qaadi doono in ay noqon doonto adeegsiga gantaalaha ka dhuunta raadaarada ee sidoo kalena madaxyada waaweyn ee qarxyada culus samaysanaya ay markaasi ku qaadi doonaan. Markan garoomo lama beegsan doono, waxaa si toosa loo garaaci doonaa xarumaha shidaalka sifeeya, dhuumaha shidaalka qaada iyo warshadaha daqliga uu kasoo galo dowladda Sacuudiga. Marka Sacuudiga furin cusub ayaa ku furantay, iyada oo xulafada Iiraanna ay furin cusub fureen. Weliba Xuutiga haddii hadda Sacuudiga uu ogolaan waayo in uu Xuutiga faraha ka qaado oo uu weliba dhowro xabajoojintii Xuutiga uu la galay, garoomada Xuutigana ay markaasi faraha ka qaado oo ay ka qaadi weyso Sacuudiga, waxa ay duqeymo kala kulmi doontaa Xuutiga dalka Yemen. Aad ayayna runtii markan Xuutigu oola kala baxeen markaasi kutaabadooda, waxayna sheegeen in Sacuudiga, Maraykanka iyo Israel ay jebi doonaan. Afhayeenka Yaxya Sare ayaana sidaasi kusoo gabagabeeyey hadalka goordhoweyd uu jeediyey ee kaga hadleen khasaaraha ay u geysteen Sacuudiga oo markaasi ay duqeeyeen garoomadiisii ugu waaweyneed. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa goordhoweed ku dhawaaqay in uu la hadli doono shacabka Maraykanka, laakiinse ilaa hadda lama garanayo waxa uu ka hadli doono mowduuc ahaan. Balse waxa la yaab kale waxay tahay in uu golaha Kongareeska ka codsaday xildhibaanada labada xisbi, waa xisbiga Dimuquraadiga Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga, waxa uu ka codsaday in ay sharfaan ninkii geeriyooday Lindsey Graham, saaxiibkiisii markaasi u ololeynayay in Ruushka cunaqabateyn la saaro. Haddaba Maraykanka waxaa la filayaa, iyada oo la tixgelinayo ololihii u dambeeyey oo uu wada Lindsey Graham, ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo socda in golayaasha sarsare ee labada xisbi ay xildhibaanadooda joogaan inay cod aqlibad leh siiyaan in ay markaasi sharfaan Lindsey Graham oo ay soo saaraan wixii uu dalbanaya oo ah cunaqabateyn horleh in la saaro Ruushka. Cunaqabateynta Ruushka la saarayo haddaba maxay tahay? Waxaa cunaqabateyn loo saaraya waxay tahay dal kaste oo shidaalka Ruushka ama gaaska Ruushka soo iibsanaya waa cunaqabateyn ayaa la saari doonaa. Dal kasta oo isku daya inuu Ruushka kasoo iibsado uraniumna sidoo kale. Dal kasta oo isku daya in uu xiriiro ganacsi uu la sameeyo Ruushkana waxaa la saari doonaa markaasi cunaqabateyn hor leh. Marka Ruushkii laftirkiisina waa soo hadlay Putin, wuxuu yidhi nalaguma qasbi karo in aanu markaasi lacagta doolarka ku iibino khayraadkanaga oo dhaqaalahanaga doolar uu ku tiirsanaado. Weliba waxa uu Putin leeyahay arrinta hadda ay u ololeynayaan xildhibaanada oo lagu sharfay Lindsey Graham in cunaqabateyn hor lala saaro dowladda Ruushka waxba inooma dhibi doonta ayuu yidhi, mana ka yeeli doono Maraykanka in ay hub casri ah ay keenaan gudaha dalka Ukraine si markaasi Ruushka dhaqaalihiisa loo wiiqo. Hadda marka cunaqabateyn keliya ma aha, waxaa ku jirta hub tiro badan in la siiyo Ukraine oo ay dagaal ku gasho ayuu u ololeynaya Lindsey Graham. Trump sidoo kale waxyaalaha uu hadda codsaday waxaa ka mid ah in dagaalka Iiraan loo ogolaado. Sida majalada New York Times iyaduna ay baahisay, waxaa Trump uu ka codsanayaa aqalka Koongareeska in dib loo soo celiyo weeraradii dowladda Iiraan, taasoo muujinaysa in ay dhaqan gashay markii ay golayaasha baarlamaanka Maraykanku isku tageen oo ay Trump markaasi ku qasbeen in inta uusan Iiraan weerarin inuu codsi weydiisto golaha oo markaas kadib loo ogolaado inuu Iiraan weerari karo. Marka waxaa soo baxday inuu codsi weydiistay labada gole, kadibna uu sidaasi ku weerarayay habeenadii hadda u dambeysay dowladda Iiraan. Balse hadda wuxuu si toosa u codsanayaa weerar buuxa in Iiraan lagu qaado dhammaan kaabayaasheeda dhaqaalaha. Wixii soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse haddii aad inagu cusub tahay, subscribe dhaho si aad u hesho wararkeena. Waxaan kaloo kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aadan like inoo saarin, like saar si meel dheer u gaaro, saaxiib badanna u daawadaan. Mahadsanidin.